Inti wanaagsan mar kale iyo Cooking with Xafsa kusoo dhawaada. Markasta oo naga daawanaysaan, maanta waxaan idin tusayaa. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Maanta baastii meatballs aan sameynaynaa. Waa kabsar cale, waa toon, xawaaji burbuur iyo cusbo iyo hilib shiidan. Intaasaa isku daraynaa. Qadadan waa qada aad u fudud. Wiilasha intooda badan, dee dadka intiisa badan baasta karis waa yaqaanaan, laakiin waxaan is iri, maaragtay, sida aan u samaysano si yaroo ka duwan bal iska soo geli. Dad badana haddana saasay tahay isoo weydiiyaba oo dhahay, "Xafsay, baasta sida loo kariyo?" Marka noocaana ugu fudud oo aan ugu talagalay dhalinyarada inay maaragtay samaystaan. Ilmahaygana tanay jecel yihiin. Marka hilibkan kabaabka ahoo maaragtay kuuskuusan oo saan loo sameeyey wuxuu ku fudud yahay, wuxuu ku fiican yahay haddaa hilib badan soo gadato kale, saan oo kalea loo samaystaa. Waa la shiilaa. Markii aa wax yaroo beena aad gaduudisa labada dhinac, bacyaasha Ziploc-ga ku xiran kartaa. Qayb maalinba qeybaa maaragtay suugadaadiyo ku diyaara, yacni aad intaa shiidatay kabsar caleen inay toon ku shiidatay aad ku dhex darsan kartaa. Yacni haddaa qof shaqaalaa tahay, haddaa qof iskaabulo tahay, waa wax fudud, ilmahana way karin karaan, maasha Allah. Marka saliidii wataasaa iskama daadinayno. Waxaas yaroo madow waxaa waaye macmacaankii iyo dhanaankii iyo hilibkii. Marka waa waxaad u fiican, waxaasoo kale lama daadiyo. Ka fufuji digsiga, yaanyada ku dhex dar. Yaanyadii oo maaragtay aan ku shiiday kabsar caleen iyo toon. Aaday qadadaan u fududahay. 20 daqiiqo qadadaadi dhan waa kuu diyaar. Baastadana 5 daqiiqay kartaa, suugadiina waa kuu taasaa. Hilibkan waa fudud yahay. Hilibkan haddaad doonto hore usii diyaarsan kartaayo freezerka kasoo baxso. Maasha Allah aan ku leeyahay. Ilmaha maalmaha weekendiga, hooyooyinka qadada kariska ha laga nasiiyo, ayagaa ku tuuri kara. Cooking with Xafsa shida dheh, kasoo tuur, maasha Allah. Gabdhahayga waxaan dhahay, haye, maanta cajalada intaa shidataan Cooking with Xafsa videoyaasha shita, waxaa jeceshihiin maanta kasoo tuura, firinjeerka dhex gala. Marka sidaasoo kalea samayn kartaan. Maalinkii aad rabto ilmaha inay qadada kaa bedelaan, waxyaabo fudud oo badanaa ku jiro meesha, ka faa'iidaysto. Baasta Barilla fiina ah waaye aniga tii aan maanta karinayo. Midii aa haysato makaroni, waxaa haysato, insha Allah karso. Waa wax iska fudud, yacni hilib shiidan aan badanaa samaysanaayo dee laisku dhex kariye, laakiin wax cusub waa, insha Allah. Qofka aqoonin ha ka faa'iidaysto, maasha Allah aan ku leeyahay. Suugadana mar kastaba baastada markay suugo badan leedahay, yacni ay fiican tahay oo maaragtay ay ka macaan tahay. Baastadan aniga waxaan sameeyaa, markaan miiro hore aan uga daraa, suugada aan ku dhex gadgadiyaa, kabsar caleen yaraa korka uga daadinaysaa. Maasha Allah, wax qurux badan waa la cuni karaa wax markay qurxoon yihiin. Hilibkana maasha Allah aad u jilicsan yahay dhexdiisa, because waa tan caanaha iyo wax ku qasay. Maasha Allah aan ku leeyahay. Marka idiin macaato, dadka baastada jecel waa idinkaasaa. Aniga reero baasta miye, laakiin reero baasta hadde waa idinkaasaa. Something new, right? Maasha Allah, maasha Allah. Biyaha cabitaankana hala badsado, yacni biyaha cad, biyaha cad, biyaha cad, biyaha cad aaday ku noogu fiican yihiin, maasha Allah. Markasta inaan isxasuusino. Markaas hadde ha idiin macaato. Dadka timaha ka daadanayaan oo timo goyda iyo waxaas isku arkay, saliidiisa Herbal oil wataasaa laga soo wada duceeyay dadkii gatay. Marka insha Allah qofkii raba inuu ila soo xiriiro, Facebooka iyo Snapchatka iyo meelahaas ha igala soo xiriiro, Instagram. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.